Gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba, gardarooy, gardarooy, godkaagii waa wakaa lagugu soo galay. Furintaa u socdaa weligeena alaheen af iyo adinba waa ku dagaalami jirnay. Waxaan leeyahay khawaarij, waxaan leeyahay gabalkiinnii wuu dhacay. Caawa meeshaa taagannahay Taleex waaye. Waxaa idinkugu soo gelaynaa god kastaa ku jirtiin. Wiilasheenna askari kasta oo qaran oo dhinto, 10 khawaarija oo dhimanayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god kastaa ku jirtiin. Ilmaa la gubay, ilmaa la gubaa la oynaysiin, ilmaha la gubay, ilmihii Sooba ku gubtay kama qiimo badna. Naagaha la dilay iyo hooyooyinka la laaya, kuwii Sooba lagu laaya oo hilibkooda uu madoobaaday kama qiimo badna. Waa la idin gubaa, waa la idin baabi'inaa, waa la idin holcinaa. God kastaa ku jirtiina waa la idinku soo galaa. Wiil qaran iyo hooyo Soomaaliyeed idinku soo galaa. Waxay ka dhigan tahay cabsi inay dhammaatay. Waxay ka dhigan tahay qof kasta oo shacab oo Soomaaliya inuu baraarugay. Wax aan ula harayno af iyo adin ma jirto. Waxaa kaa xusuusinaa gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba, gardarooy, gardarooy, godkaagii waa wakaa lagugu soo galay. Caaw dareenkayga ma muujin karo shucuurteeda caawa.
Isku soo baxaan sameynay oo baraarug bulsho la dhahaayo. Bulshada waxaan rabnaa inay maaragtay ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirarka Macawisley in la garab istaago, la garab noqdo dalka difaaciisa iyo amniga dalka inaan ka wada shaqeyno. Bulshada isugu soo baxday meeshaan maanta bartamaha magaalada Muqdisho waaye. Waxaan rajaynayaa inuu banaanbaxyadan joogto noqdaan insha Allah. Fariintan Al-Shabaab waxa waaye waa xanuujinaysaa, way dhibaysaa, wayna dhibsanayaan. Waxay ka dhigan tahay waxyaabahan u dabaaldegayna ka mid tahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidanka furimaha joogo. Waxaan rabnaa caawa wixii ka sii dambeeya haddana inay deegaanada ay qabsanayaan ciidamada xoogga ay sii bataan oo ay sii balaartaan. Waana dhiirigelinaynaa, waana garab taaganaa, furmahana waa aadaynaa. Ka dhigan tahay annaga faamil qaranaa nahay. Qarankan maxaa la yidhaahdaa aan nafteena u hibeynay, qaranka inaan u shaqeynaana diyaar u nahay 24 saacadood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.